Aniga si gaar ah ayay farxad iigu sii tahay. Aasaaskii kuliyaddan taariikh dheer ayay leedahay, dadaal dheer iyo maxaanku yidhaha dagaal dheerna waa loo soo maray, dacaa'ido badanaa laga fidiyey. Saldhigaa Turkiga ka samaysanaa Soomaaliya, saldhiggii military ugu horreeyey ee ciidamada Turkiga ay Afrika ku yeeshaan ayaa Soomaaliya laga dhisay, iyo wax badanoo la mid ah ayaa halka laga jeediyey berigii aan oggolaanay ama aan heshiiskii lagu aasaasayay kuliyaddan aan la saxiixanay dalka Turkiga walaalaha ah. Kuliyaddan maanta iyo maalmihii lasoo dhaafay iyo sanadihii lasoo dhaafayba waan aragnay, waana usoo goob joognay, shacabka Soomaaliyeedna waa usoo joogeen in ay tahay halkii askarteenna inta badan ama dhammaantoodba waayana soo maray oo hal askari oo Soomaaliya gudaheeda lagu tababarayahay aanu jirin, oo askari kastoo Soomaali ah oo la tababarayo dable ah tababarkiisa in dibadda loo qaado ay qasab ahayd oo la qaadi jiray. Maantana waxaan soo gaarnay oo bilow ah askartina in dalka gudihiisa lagu tababaro, saraakiil xigeenkiina lagu tababaro, saraakiishina lagu tababaro. Kuliyad saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka soo baxaan waaya maanta waxaan dhex taagannahay, waxaana hor taagan saraakiil ka mid ah kuwii ka soo qalin jebiyey kuliyaddaas, ayadoo kuwii ugu horreeyey aanay ahayn ee hortoodna laga qalin jebiyey. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan rabnaa inaan u sheegno xigmaddii ahayday ma kalluun bisilaan ku siiyaa mase sida kalluunka loo dabtaan ku baraa ayay ku dabaqan tahay kuliyaddan iyo muxuu ahay warkeeda. Meeshii ciidankeena inta la qaado, diyaarada la saaro, la gey lahaa dal dibadda lagu soo tababari lahaa, yacni koorsooyinka bilowga. Weli macnaheeda taas maaha inaan ka maarannay tababaradii dibadda loo aadayay. Weli waa u baahannahay, waan u aadnaa, waana ku maqan yihiin wiilal badan iyo gabdho badan oo Soomaaliyeed oo tababar ugu maqan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Laakiin tani waxay tilmaam u tahay, bilow u tahay, aasaas u tahay inaan gaari doonno wakti haddii Alla yidhaah aan dheerayn inaanan dibadda tababar u aadin, inaan u aadno aqoonaha qaarkood iyo takhasusyada qaarkood iyo maxaanku idhaha hoggaaminta heerka ugu sarreeya qaarkeed waa suurtagal. Dalalka kuwooda ugu horumarsanne waxaasi way isweydaarsadaan, waana kala qaataan, waana tagaan, annagu iskaba dhaaf. Sidaas daraaddeed geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta iyo hortaagan waxaan leeyahay hadalladii iyo oraahyadii iyo ballanqaadyadii aad horteenna maanta ka sheegteen inaad ka dhabaysaan aan rajaynaynaa haddii Alla yidhaah, annagoo ku kalsoon inaad ka dhabayn doontaan haddii Alla yidhaah. Waxaan sidoo kale u hambalyaynayaa waalidiinta, walaalaha iyo dhammaan qoysaska ay ka soo jeedaan saraakiishan iyo kuwii ka horreeyey halkan ka bixi jirayba ee u oggolaaday wiilashoodu in ay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u difaacaan inta wiilashu hadda meesha ay ka sheegeen dalka, dadka, diinta iyo calanka inay difaacaan. Afarta shay ee la sheegay, afarta shay ee karaamadeenna iyo cizigeenna iyo sharafteennu ay ku taagan tahay waay. Looma noola waa noolahay, waxaa loo noolaadaa inaad sharaf iyo karaamo aad leedahay oo aad ku nooshahay. Adigoo aan lahayn inaad noolaa tahay macno ma samaynayso noloshaas. Waaye adag ayaana soo maray, laakiin Ilaahay idankiis waan soconnaa. Waayahaas adkaane waa naga sii dhammaanayaan, waana naga sii baxayaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, mas-uuliyadda aad qaadeen kuwii Ilaahay u fududeeyo kuna guulaysta Allah idinka dhigo. Dalkeenna maanta dhibaatooyinka haystaa iyo duruufaha uu ku sugan yahay waa badan yihiin, aad iyo aad ayay u fara badan yihiinoo haddii ha lasoo liisgareeyo la yidhaahdo.
Waxaa laga yaabaa inaan la gaarin, laakiin mushkiladaasoo dhammi waxay leedahay hal albaab oo haddii la furo ay mushkiladaas ay ka daadanayso. Mushaakiladaas faraha badan ee liiskooda aan la gaari karin oo dhan, albaabkaas haddii la furo waa daadanayaan, waa qubmayaan, lama sii arkayo mushkilad, Ilaahay idankiisa.